Dhexdhexaadnimada shir guddoonka. Dastuurka qodobkiisa 65aad farqada saddexaad iyo qodobka shanaad farqada sagaalaad iyo xeer hoosaadka wuxuu ka doonayaa guddoonku in uu noqdo dhexdhexaad marka uu guddoominayo, marka uu gudanayo waajibaadkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu toos ula saftay kooxda ka wada mooshinka kalsooni kala laabashada guddoomiyaha golaha shacabka, iyada oo ay caddayn u tahay: 1, qabashada mooshin saq dhexe oo aan ahayn wakhti shaqo; 2, iyada oo aysan la ogeyn guddoonka intiisa kale; 3, iyada oo uu moshinku keligiis ku socday. Arag mooshinka caddayn waxaa ah mooshinkii lasoo gudbiyey cidda uu ku socday macnaha. Qodobka afaraad, iyada oo uu la guddoonsaday guddoonka intiisa kale iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah in moshinku sharci darro ahaa, moshinku sharci ahaan jabay, kadibna keligiis warbaahinta habeennimo ka jeediyey in uu ka noqday mooshinkana maamulkiisa isaga keligiis gaar u yahay. Qodobka shanaad, isaga oo mooshin keligiis haysto, welibana u diiday xafiiska guddoonka iyo maamulka golaha in sida sharcigu yahay loo diiwaan geliyo loona kaydiyo. 6, iyada oo uu abaabul cad ugu jiro in uu ku meel mariyo mooshinkan sifo walba oo ay ku qaadan karto, sifo walba oo ay ku qaadato sharci iyo sharci darro. 7, isaga oo sheegtay in uu yahay kusimaha guddoomiye iyada oo uu xaadir yahay guddoomiyaha golaha shacabka, ogolayna inuu guddoonka intiisa kale iyo guddiga joogtada ah talo la wadaago. 8, isaga oo marar badan iyo dad badan si gooni gooni ah iyo si guudba u sheegay in uu la dagaalansan yahay Guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, wax kasta oo u suurto gelinayana in wax kasta oo suurto gelinaya in iyo cid kasta oo u adeegeysana kala shaqaynayo ridistiisa. Yaa guddoominaya go'aanka gaarista mooshinka? Ma jira dastuur ahaan iyo xeer hoosaad ahaan meel sheegaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa guddoominaya haddii guddoomiyaha laga keeno soo jeedin kalsooni kala noqosho. Wuxuu xeer hoosaadka qodobka 9aad faqradiisa shanaad xarafkiisa e ku gaabsaday in muhiim ay tahay in shir guddoominta laga wareejiyo hadba mas'uulka laga keeno soo jeedinta oo u qoran sidan. E qodobkii 9aad faqradiisii shanaad xarafkiisa e sidaanay u qoran tahay: guddoomiyaha ama ku-xigeenada laga keeno soo jeedin mooshin xilka qaadidda, mooshinka xilka qaadidda waa in laga wareejiyo guddoonka fadhiyada inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta codaynta. Waa qarsoo soo jeedinta codayntuna waa qarsoodi. Gunaanad, annaga oo xushmad gaar ah siinayna doorka shariifka ah ee uu aqalka sare ka qaatay dhexdhexaadnimada iyo xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay golaha shacabka iyo xukuumadda si loo gaadho ujeedooyinka ku cad bayaanka ay ka soo saareen xalinta khilaafaadka, waxaanu diyaar u nahay in aanu ku kala baxno cod dimuqraadiyad ah oo aan dhinacna looga leexan dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka, iyada oo uu guddoominayo mas'uul labada dhinac dhexdhexaadka ah. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan guddiga joogtada ah kulan waxaan codsanaynaa in guddiga joogtada ah kulan deg deg ah ka yeesho arrinta mooshinka si uu u xadido goobta iyo xilliga iyo habraaca lagu qabanayo codaynta.
Saddex, soo jeedinta saddexaad waxa weeyaan waxaan codsanaynaa iyadana aqalka sare inuu goobjoog ka ahaado, aqalka jare inuu goobjoog ka ahaado shirka guddiga joogtada ah. Wabilaahi towfiiq.